Laga soo qaaday Buulo Barde waxaa aruurinaya, waxaa cad oo ku qoran qodob ka mid ah in dowlad goboleedyadu ayagu ay meelaha ay joogaan ay cashuur ka aruurinayaan dakhligaas. Markay aruuriyaan ay dakhli noqoto ayagu ay soo aruuriyeen, qaabkii loo maamuli lahaa ciwaan ahaanna waa qeexan tahay oo wadatashaa laga gelayaa, waa ku qoran qodob oo clear ah oo ay guddiga soo dhigeen. Laakiin wuxuu kaloo aan ogahay in aysan qaabka ay u qaybsanayaan uusan sharcigan shaqo ku lahayn oo uu noqon doono sharci kale oo marka laga hadlaayo qaybsiga dakhligaas, meeqaa dowladda federaalku ay leedahay, meeqaa dowlad goboleedyada. Laakiin haddana waxaan ii caddayn oon rabi lahaa inay ka muuqato marka ay dakhligu uu gacanta ugu jiro dowlad goboleedyada, awood intee ay leeyihiin inay isticmaalaan haddii aanan la soo saarin, inta aanan la soo saarin sharciga dakhli qaybsiga, maxaa la yidhaha, ay ku heshiinayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, see la yeelaya inay ka muuqato waa jeclaan lahaa. Tan dowladda dhexe ay qabatana see ayada laftirkeeda adeegyada ay fulinayso dalka loogu qaybinaya, oo sida Professor Dalxa uu ka hadlayay, meelo cashuur badan laga qaado oo adeega uu ku yaryahay ama tixgelintii ayna jirin uu lahaa, inay ka muuqato, maxaa la yidhaahdaa, way ku habboonaan lahayd. Aniga marka waxaan qabaa haddaan il duufayna guddoonka inay arrintaa ay xoogaa noo faafiyaan. Waa la qabaa in oo sharcigan uusan lahayn wax badan oo akhrin saddexaad iyo loo gaaro inuusan lahayn. Haddii guddiga talooyinka aan siin karno haddeer, anigu waa qabaa hadduu waqtigu yaryahay. Tan deyn cafinta iyo deynta iyo xildhibaano badan ka hadleen, anigu waxaan qabaa baasha horta beerlaxoosigeeda badan hanalaga daayo. Deyn cafinta waxaa loola jeeda wasiirka maaliyadda hanoo yimaado, hanoo fasiro horta deyntan iska cafinayo la sheegaya. Anigu hadda waxaan arkay maalin dhaweyd dowladda Norway oo ku deeqday deyn cusub oo la leeyahay deyntii bangiga adduunka yaa nalaga deynaya. Macnaheeda waxaa waye horta waa naloo qeexo. Aniga intaan ogahay deynta Soomaaliya lagu lahaa, profesorkayga inta jooga wax badan oo wasaaraddana jooga taraxtaga ma samayn karo. Soomaaliya sagaashameeyadii 2 bilyan iyo bar yaa deynaa lagu lahaa. Waa laga yaabaa dulsaarkii tirada badnaa waa fuulay inay 5 bilyan maanta marayso. Dowladaha nagu lena mashaariicdii dalkan ka socotay, Faanoole iyo Afgooye, Moordiinle iyo wasiirka asaa joogay oo maareeye ka ahaa, dalalkii bixinaya Carabahay u badnaayeen. Aniga intaan arkayay, maxaa la yidhaahdaa, ama teeska jaamacadda markaan qoraynay ama Maraykan iyo lacagahan ay nagu yeesheen structural adjustment programkii uu Maraykanka lacagihii uu sarifayay, hadday tahay deyntan oo tirada badan oo Maraykan leeyahay, horta annaga deyntan yaa nagu le, say noogu timid? Wasiirka maaliyadda mar ha noo yimaado, ha noo fasiro deyntan cusub oo la qaadayo, deyntii hore lagu deynayo. Aniga World Bankiga dood badanaa ka qabaa, maalin dhanaa cashar u baahanaha inaan idiin fasiro waxa uu yahay, bangi miyaa ma ahan, haddii fursad la ii siiyo. Laakiin horta tan beerlaxawsigaa naga daaya, naga daaya, sharcigaana ha loo ansixiyo. Nimankan waa maamul dakhli, waa maamul dakhli. Maamul dakhlina wax dhib badan ma ahan. Waxa keliyo inay qeexaan la rabo waxaa waye dakhligii dowladda dhexe ay qabato see loo qaybinaya adeegyada, kii dowlad goboleedyadu ay qabtaanna see loo qaybinaya. Marka wax dhib badan ma ahan. Ani waxaan qabaa ha loo ansixiyo. Maanta wixii lagu dari karaa.
Waxaa la leeyahay waa maamulka sharciga maamulka dakhliga dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magac daray, kamana muuqato su'aal. Su'aal baan marka su'aal weeye hadalkeedu: sidee dakhliga hadda ku eg dowladda Soomaaliya ay maamulato waa intaan yartaago hadda dee Muqdisho iyo laga qaado dekedaheeda iyo airboorradeeda iyo dadka degan Muqdisho? Waxaana la yidhi waa maamulka dakhliga dalka. Ma waxa ma la maamulayo ma inta yartaayoo Muqdisho laga qaadaa? Ilaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho maahane iyo gobolka Banaadir, mise dowlad goboleedyadoo dhan way ku jiraan? Hadday ku jiraan, xaggee uga jiraan arrintaasi? Xaggee uga jirtaa sharcigan 100 iyo dhowr iyo tobanka qodob meeshay uga jirta waa rabnaa arrinta lagu celceliyayo taasi. Marka waa su'aasha aan ka qaba sharcigan guud ahaantiisaba. Marka ii caddaato in sharcigani dakhliga dalka Soomaaliya oo dhan lagu maamulayo, qaabka loo maamulayana uu cad yahay.
Waa qabaa in ansixintiisii hawshiisa la galo, laakiin intaysan taasi caddayn, waxaa weeye mugdi weyn baa ku jira sharciga. Arrinta dayn cafinta la sheegayo oo aadka lagu soo celceliyo inta badanna, mar walbaba dee wasaaradda maaliyadda iyo inoo yimaadaan ayagoo dab ku taagan oo ordaya oo dhahaya ciidankiibaa mushaar loo waayay, haddana waxaa weeye 30-ka bisha haddaan la saxiixin balaaya dhacaysa. Dayn cafin wax la yidhaahdo yaa dadka lagu jahwareerin. Debt relief, debt relief baa Englishku debt relief yidhaahdo, luqadda Ingiliishka saas ugu qoranta. Debt relief dayn cafin maaha. Yaan dalka Soomaaliya iyo dadkana la jahwareerin. Xoogaa yaroo qandhajebina oo qandhajebina waay, qandhajebin waaye deyntii laysku lahaa, qandhajebin yar. Deynihii wax ka badanna waa loo socdaa. Wixii bilaashka aan ku heli jirnana waana loo xisaabinaya. AMISOMta ciidan lacagteeda iyo waxa maarata hadda la siiyo o dhanna waa la isku xisaabinaya. Marka debt relief iyo dayn cafin isku mid maahan. Wax dayn oo Soomaaliya laga cafinayo ma jirto. Dayntii baa loo diiwaangelinayaa, kuwo kale hadday ku darsadaanna waa dhabarka loo sii saaraya. Marka arrintaasna waxaan rabay terminology ahaan inaan iska saxno oo aanan ku degdegin.
Isagana oo canshuur bixiyaha ah. Marka sidaa aan leeyahay, guddigu shuruucda meel ay kaga xuseen ma jirtaa waxa muwaadiniinta ay leeyihiin canshuur bixiyayaasha inayan noqon karin wax ku tagrifal oo wejiyo fara badan yeelan kara, ayadoo maalan waddanka gobollo, degmo, tuulooyin kulligood wada muwaadiniin Soomaaliyeed oo ayaga canshuur bixiyayaasha ay ku firiirsan yihiin? Haddii ay dhacdo degmo canshuurta laga soo qaadayo iyo tuulooyinkeeda inaanan waxba loogu qaban ee gobol kale canshuurtaas laga soo qaaday ama degmo kale in lagu hormariyo iyo dad kale, muxuu sharciga ka qabaa canshuurta? Muwaadiniin canshuur bixiyayaal ah xuquuqdooda ka hooseysa kuwa aan canshuur bixinin, oo laga yaabo muwaadin aanan canshuur bixinin in xaqa uu ku leeyahay waddanka miisaan ahaan inuu ka culus yahay canshuur bixiyaha, iyadana waxa uu ka qabo sharciga ama golaha, mar haddii meel ay maaliyaddii tegi weyday, idinka aada lugta soo mariseen macal maamul goboleedyadii oo loo dhan yahay oo aan waxba ka maqnayn. Ilaan waddanka gambar ku fadhiya geed maxantaa la yidhi, waa la iska wada warqabaa waddanka sida canshuurta loo bixiyo, sida loo qaybiyo, sida dalka loogu hormariyo iyo xuquuqdiisa sida dadka Soomaaliyeed inay u siman yihiin iyo inaysan u simnayn, wax la isweydiihaya maaha. Marka guddigu ma ku caddeeyey, ama ha la fuliyo ama yaan la fulinin, sida loogu siman yahay canshuur bixinta in xuquuqdeedana loogu sinnaado oo aanan noqonin nin isagana nus ah canshuurta ninka bixinaya oo ay u dhan tahay, labadoodana isku xuquuq aanan ahayn? Ilaan nin xuquuqdiisana nus ay tahay, waxa uu bixinayana ay la siman tahay ninka isaga ay u buuxda maaragtay xuquuqdiisa. Waxa uu guddiga arrintaa uu ka yiri waa u baahannahay. Midda kale, guddiga wuxuu yidhi ee badanaaba lagu celceliyaa marka laga hadlaayo qoraal luqadda Soomaaliga, af Soomaaliga, waxa u baahan in la saxo af maaha. Haddii ari la qoraayo, waxaa laga yaabaa nin reer Banaadir markuu qorayo inuu eri qoro, koona adhi uu qoro, koona ari uu qoro. Keeba af Soomaaliga sax ah? In layska daayo ari iyo adhi. Aniga labadaas haddii aniga aan dhigi waayo, af Soomaali maaha. Say arrintaasi ay dood u dhalinin, waa in la isticmaalaa ereyga la yidhaahdo far Soomaali. Waxa la dhigay waa far Soomaali, af Soomaali lama dhigin. Haddii kale waxaa la isku qabsanaa waxa weeye iyo waxa waaye iyo way waahee. Markaas haddii kale lagama dhulbaxayo.
Marka waxaan rabnaa in la joojiyo ereyga la yidhaahdo Af Soomaali iyo luqad Soomaali oo meel gaar ah lagu riixayo, inta kalena laga sii riixanayo. Waxaan heshiis ku nahay waa far Soomaali, Af Soomaali nin walba lahjuu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.